Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa galaya kulamadiisii ugu dambeeyey ee loogu loolamayo hanashada horyaalka EPL-ka, iyadoo kooxaha kubadda cagta ee horyaalka Ingiriiska ay galeen toddobaad nasiino ah oo ciyaaraha caalamiga ah. Toddobaadkaasi nasiinaha oo ciyaaraha caalamiga ay galeen, kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo kulan dheeriya ciyaarta ayaa ku hogaaminaysa 9 dhibcood oo ay ka sarreyso kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo leh 61 dhibcood, halka Arsenal ay leedahay 70 dhibcood. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa intii lagu guda jiray kulamadan caalamiga ah ee isreebreebka iyo saaxiibtinimo isugu jiro ee international breaka loo yaqaano ama international matcheska loo yaqaano, waxa uu sameeyey falsafad uu caan ku ahaa tababarihii hore Manchester United, Sir Alex Ferguson. Tababar Arteta ayaa inta badan ciyaartoydiisu ay ka baaqdeen, ciyaartoydiisa ugu muhiimsan ay ka baaqdeen kulamada caalamiga ah, waxaana lagu sheegay dhaawacyo ay qabaan iyo soo kabasho ay u baahan yihiin. Waa qadiyad uu isticmaali jiray tababar Sir Alex Ferguson. Sidaasi waxaa qaba ciyaartoygii hore xulka Ingiriiska Gary Lineker oo sheegay in Arteta uu la soo baxay siyaasadii Sir Alex Ferguson uu caanka ku ahaa, oo ahayd in ciyaartoyda kulamada caalamiga ahi marka la gaaro la saaro cadaadis ku aadan badqabkooda si ay kulamadaasi uga baaqdaan ama kulamada saaxiibtinimo gaar ahaan si ay uga baaqdaan oo ay uga fogaadaan dhaawacyo soo gaara oo ay ku seegaan kulamada muhiimka ee kooxdooda. Arsenal ayaa dhowr ciyaartooy oo ka mid ah waxa ay ka baaqdeen kamid noqoshada xulalkooda, waxaana ka mid ah Gabriel Magalhaes oo xulka Brazil, William Saliba oo xulka dalka Faransiiska, Jurrien Timber oo xulka dalka Netherland, ciyaartooyga Eze oo xulka dalka Ingiriiska ah, Declan Rice oo Ingiriiska u ciyaara, Bukayo Saka oo Ingiriiska u ciyaara, Noni Madueke oo Ingiriiska u ciyaara iyo sidoo kale Leandro Trossard oo xulka dalka Belgium u ciyaara. Waxaana soo gabagabeynaya liiskan ciyaartooyga Zubimendi oo u ciyaara xulka dalka Spain. Dhammaan ciyaartooydan ayuu tababar Arteta u isticmaalay in aysan ka mid noqon xulalkooda oo uu ku sheegay inaysan ciyaari karin sababo la xiriira dhaawac ay qabaan. Kooxaha kale loolan kula jira kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida Manchester City oo kale waxaa ka maqan oo keliya waxa ay reebeen ciyaartooygooda John Stones oo ay sheegeen inuu dhaawacyo qabo oo xulka uu ka haray, waana Manchester City kooxda kusoo xigta. Liverpool oo booska afraad u dagaalamaysa keliya Federico Chiesa ayaa ka maqnaaday ciyaartooydooda kadib markii tababaraha xulka dalka Talyaaniga Gennaro Ivan Gattuso uu sheegay in caafimaad qabkiisu uusan wanaagsanayn oo uu soo kabasho ku jiro. Manchester United oo booska koobka horyaaladiib loogu loolamayo ku jirta kaalinta saddexaadna ku jirta, loolan adagna ugu jirta, keliya ciyaartooydooda waxaa ka nastay Benjamin Sesko iyo Bryan Mbeumo, waana qadiyad uu caan ku ahaa tababar Sir Alex Ferguson markii uu kooxda Manchester United maamulayay. Waxaana Ferguson inta lagu jiro tartanka horyaalka uu sameyn jiray marka ciyaaraha caalamiga ay yimaadaan in ay ku loolamaan hanashada horyaalka oo aysan u ciyaarin xulalkooda, isagoo adeegsanaya dhaawacyo iyo soo kabasho ay ciyaartooydaasi qabaan. Haddii aan markale ku celiyo xusuusiyo, kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka ay hogaaminaysaa, 31 kulan ciyaartay, 7 kulan ayaa hore. City ayaa kusoo xigta oo 30 kulan ciyaartay oo hal kulan oo baaqi uu yahay. Manchester City waxay leedahay 61 dhibcood, 9 dhibcood ayaa laga sarreeya, balse kulan ayaa baaqi oo haddii ay guuleystaana waxaa laga sarreyn doonaa lix dhibcood. 7 kulan ayay Arsenal dagaal usii geli doontaa loolanka horyaalka dalka Ingiriiska oo ay hanashadiisii ugu dambeysay 2003 2004, xilli ciyaareedkaas oo ay ku guuleystay Arsenal iyadoo aan dhinaceeda dalka la dhigin oo ay ku qaaday unbeaten, 26 kulan oo guul iyo 12 kulan oo bareejo iyo kulamadii 38 kulan ee horyaalka ku dhamaystay. Balse tan 2003 2004 ayay baadiqab ugu jirtaa hanashada horyaalka oo saddexdii sano lasoo dhaafay ay malxiis ka ahayd oo kaalinta labaad ay u gelaysay. Bal sanadkan xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika xogeyadeedii ayaa xilka iska casilay Veron Mosengo Omba. Veron Mosengo Omba oo u dhashay dalka Congo ayaa xilka xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika xogeyihiisa iska casilay, isagoo xilkani soo hayay tan iyo 2021-dii. Shantii sano lasoo dhaafay ayuu ahaa xogeyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Mosengo ayaa u dhashay dalka Democratic Republic of Congo ayaa u dhashay, balse wuxuu haystaa dhalashada dalka Switzerland, waxaana loo magacaabay bishii March 2021-dii, isagoo iscasilay bishii March 29-keedii 2026, taasoo ka dhigan muddo 5 sano inuu xilkaasi joogay. Waxaa bedelaya kaaliyaha xogeyaha xiriirka kubadda cagta ee loo yaqaano Samson Adamu oo u dhashay dalka Nigeria oo kusima siyahaye xogey noqon doona. Waxaana jirta dacwad ka dhan ah xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa oo jirta maxkamadda isboortiga dunida, taas ay u gudbiyeen Senegal toddobaadkii tegey kadib markii ay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa ka xayuumiyeen xilkii koobka qaramada qaaradda Africa oo ay kaga guuleysteen dalka Morocco bishii January ee sanadkan, oo ay 1-0 kaga qaadeen dalka Morocco, taasoo finaal buuq dhalisa ay noqotay. Balse ugu dambeyn xulka dalka Senegal ayaa dacwad gudbiyey, iyadoo buuqaasi uu taagan yahay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa uu ku jiro jahwareer ayaa waxaa iscasilay xogayahoodii, isagoo tilmaamay inay jiraan waxyaaba badan oo u baahan in la saxo. Sidoo kale waxa uu sheegay Jiro xilligii uu nasan lahaa. Dad badan ayaa dhaliilayay xilkaas, xilka uu hayay ee xogayaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, maadaama uu da'da 63 sano ka weynaa. 63 sano qof ka weynaa xilkaasi inuu qabto aysan sax ahayn, ay ahayd in uu xilkaasi ka dego, balse waxaa loo badinayaa inuu doonayo inuu loolamo ama u tartamo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Democratic Republic of Congo, Jamhuuriyadda dalka Congo, oo uu xilkooda u loolami doono inuu noqdo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi. Kooxda kubadda cagta Tottenham oo iska ceerisay tababarihii kooxdaasi ee Igor Tudor ayaa dooneysa inay la wareegto tababare Roberto De Zerbi oo ay kula jirto wadahadal. Tababarihii hore kooxda Brighton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa lala xiriirinaya inuu kooxda Tottenham wadahadal u socdo, wadahadalkaas oo laga yaabo inuu qabto xilka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham ayaa ku jirta kaalin aan wanaagsanayn ee kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska. Marka ay timaado, waxay fadhisaa booska 17aad keliya, saddex kooxood ayaa ka hooseeya, hal dhibic oo keliya ayna ka sarreysaa kooxda kusoo xigtay ee West Ham United, diilinta gaduudanna loogu laabanayo marka ay timaado. Labada kooxoo ka sarreeya ayaanan wax badan ka fogeyn oo kale ah Leeds United iyo Nottingham Forest oo 32 iyo 33 kale leh, balse hal dhibic ay iyadoo jirtaa in ay heerka labaad u laabato. Waxay noqon doontaa tan iyo 1977-dii in Tottenham ay khatar u gasho ku laabashada heerka labaad. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa doon u bandhigaysa tababarahan 46 jirka ah heshiis waqti dheer oo ay kooxdu ku sugnaan doono. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa doonaysa inay ka badbaado laabashada heerka labaad, iyadoo Igor Tudor uu bedeli karo tababarahan. Igor Tudor ayaa 44 maalmood keliya kooxda kubadda cagta ee Tottenham hayay. Dhan kale, Manchester United ayaa heshiis cusub ka saxiixaysa ciyaartooyga Harry Maguire. Waxa uu ku sugnaan doonaa tan iyo Juun 2027-da. Heshiiska shakhsiga ayay gaareen isaga iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ka hor intuusa xilli ciyaareedka dhammaan ayuuna saxiixi doonaa. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in muddo hal sano uu kooxda u kordhin karo ilaa iyo Juun 2028-da. Dhanka kale, ciyaartooyga 37 jirka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Robert Lewandowski, ayaa go-aansan doonaa mustaqbalkiisa inuu Barcelona heshiis cusub u kordhiyo iyo inuu kooxda isaga tago. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sheegtay in ciyaartooygan waayo-araga ah ee 37 jirka ay u bandhigayso hal xilli ciyaareed oo kale, balse ay dooneysay inuu dhimo mushaarka uu kooxda ka qaato. Kooxaha kale qaaradda Yurub ayaa daneynayay. Sidoo kale kooxaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan horyaalka dalka Mareykanka, ayaa sidoo kale laga daneynaya Lewandowski inuu ku biiro. Waxaa sidoo kale daneynaysa in kooxda kubadda cagta ee Juventus ee dalka Talyaaniga, oo kamid ah kooxaha liiska ugu jira, inay 37 jirkan waayaaraga ah waqtigiisa gabagabada ay ka faa'iideystaan oo ay waayaarnimadiisa ka faa'iideystaan xagga weerarka marka ay timaado. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, gudoomiye sharafoodkooda Uli Hoeness lagu magacaabo, ayaa sheegay inay welwel ka qabaan kooxaha dalka Sacuudi Carabiya oo daneynaya in ay kala wareegaan 32 jirka dalka Ingiriiska u dhashay ee weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Harry Kane, siday kooxda kubadda cagta ee Jarmalka ay qabto. Waxuu kula jira heshiis gaaraya sanadka 2027-da oo ku sugnaan doono xulka dalka kooxda Bayern Munich. Waa weeraryaanka hogaaminaya gooldhalinta qaaradda Yurub. Kooxdiisa waxay joogtaa wareega sideedda oo ay ku beegan tahay inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna doonayaan kooxda Bayern Munich inay gacanta kusii dhigaan, balse kooxaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa radaarka u shitay oo doonaya inay weeraryaankaasi gooldhalinta ku wanaagsan ay la wareegaan. Dhan kale, ciyaartooyga qadka dhexe ka ciyaaray garabka weerarkana ku wanaagsan ee dalka Portugiiska u dhashay, Bernardo Silva, oo 31 jira, ayaa u sheegay kooxda Manchester City inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo marka uu soo idlaado qandaraaskiisa oo ku eg xilli ciyaareedka marka uu soo idlaado. Ciyaartooygan ayaa horey loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo mar kale ku jirta liiska kooxaha dareynaysa inay ciyaartooygan waayaaraga ee weerarka qadka dhexe weerarka ku wanaagsan ay la wareegaan, balse kooxda dalka Sacuudiga ayaa sidoo kale qayb ka ah oo ku loolamaya dhammaan kooxaha ugu sarreeya ee Al Ahli, Al Hilaal iyo sidoo kale kooxda Al Nasr iyo kooxda kubadda cagta Al Itixaad. Dhammaan kooxaha ugu sarreeya ee jeebka lacagta ay ugu jirto ayaa doonaya inay ciyaartooygani ku loolamaan. Halkaan kusoo gabagabeynay wararkii ugu dambeeyey ee isboortiga. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.